Oo aan doonayaa inaan ka hadallo. Waxaan xasuustay, allahuma salli calaa Muxamed, Tima Cadde, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan ayaa wuxuu gabay ku daray beyd ka mida gabayadiisa: la garwaaqsayaa iyo xag kale loola gudub yaaba, maantana mid igu gaaxsanaa waan idiin geli buu. Inkastood moodo inuu hadalkii naga soo dhammaanayo kolka marka in badan la qayliyo ee in badan la hadlo ee waxba laga akhriyi waayo shacbiga ee cidi dhegaysan weyde, ee cidday la hadlayaan dhegaysan weydo, waxay noqotaa, waxay tagtaa marka dambe wax aan fiicnayn. Waana tiina soo martay oo khibrad bay nagu leedahay. Anigoo ka wakiila dhammaanba taageerayaasha shacbiga reer Gabiley ee taageera xisbiga UCID, aniga oo afkoodii ku hadlaya, waxaanu si buuxda u cambaaraynaynaa oo uga soo hor jeednaa oo u diidannahay tacaddiga lagula kacayo saxaafaddii dalka madaxa bannaanay, oo kow ka yahay mulkiilaha Horn Cable TV, telefishinka Somalilandba u ahaa udub dhaxaadka ee ah warfaafinta keliya ee uu dalku iska lahaa ee adduunyada oo dhan si xora looga daawan jiray. Mulkiilaha telefishinka iskale, Farxaan Xaaji Cali, sida loola dhaqmay iyo sida dowladnimadii iyo baawarkii aynu wada lahayn loogu adeegsaday baanu completely ka soo horjeednaa, totally waanaanu diidanay. Waxaanu leenahay waa sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro. Waxaan leeyahay inamada ku xidhan jeelka Gabiley ee saxafiyiinta ee sida aan sharciyadda waafaqsanayn iyo wixii dalkan u yaallay iyo dowladda Somaliland la magac baxday wixii u yaal, maanta xukuumaddii Kulmiye ciloobeen oo xilkii haysa, run marka loo hadlayo kama istaahilo xukuumadda Kulmiye Horn Cable TV sida loola dhaqmay. Waxa kale oon eedaynayna oo aanu ka soo horjeedna tacaddiga iyo xadhigga lagula kacay gabadha wariyaha ah ee degmada la ydhahda Garadag. Waxaanu leenahay ciidanka xorriyaddeeda si deg deg ah loogu celiyo, sharciga dalka iyo awoodda dowladnimadana yaan la isugu hanjabi. Waxaa kale oo aanu aad u diidannahay dhallinyarada ee ka guurtay xisbiga Kulmiye ee ku biirtay axsaabta mucaaridkaa mid ka mida ee xadhigga loogu hanjabayo sida tahriibta inta loo xukumay, xadhigga aan caqligaba gelin lagu xukumay. Waxaanu leenahay waa meelka dhac dowladnimadii iyo haybaddii xukunka Somaliland oo dhan waxay ku tahay naaqusnimo, waa dhibic madow oo taariikhda xukunka Somaliland gashay. Waxaa kale oo aanu leenahay xorriyaddoodii si deg deg ah loogu sii daayo inamada Gabiley ku xidhan saxafiyiinta. Ayagu dambi may samaynin, wax dhacay ayuunbay sheegeen. Waxa kale oo aanu diidannahay oo aanu ka soo horjeednaa oo 100% cambaaraynaynaa sida loola dhaqmay xildhibaanada electorka ah ee reer Berberaad. Marka xildhibaan fara la saarayo, dowladda kale ee la doonaya ee la sugaya waa tii ee la doonaya dowladnimada yaa haya. Markaa dadkaa doortay madaxweynaha caawa jooga xukunka, ninka la doortay gole deegaanka bilow ilaa wakiilada, qof kasta oo la doortayna wuxuu leeyahay xuquuq dastuuriya. Waxaan leenahay caynka loola dhaqmay waa wax ka baxsan, waa arrin laynoo khajilayo oo ay bani aadamkuba inagula yaabayaan. Qof la doortay buu haddana askari dhirbaaxaya oo suuqa ku dhirbaaxaya, waana waa wax dowladnimada ku ah ceeb. Anigu xukunka maanta jira waxaan leeyahay, hadalkayga kusoo gabagabeynaya, madaxweynow, qaylada isqabsatay Sanaag ilaa Sanaag ilaa Sale arrinteedu aday kuu taalla. Haddaan waxaa la sheegayaa jirin, si deg dega wax uga qabo, dalkana sharciyadda ku soo celi.